Horta Puntland maanta meesha ugu dhibaato badan ka jirto waa Calmiskaad. Maalin walba meel 20 20 loo dhimanayo in armiino rag ku leynayso inaa Calmiskaad. Waa Dhaadaar iyo Dhasaan intoo dhexaysay taan la soo gaaray Turmasaale. Waxay bas isugu shaqeynaa. Hal ciidan baa jooga oo Cali Saleebaana oo la yiraahdo uu wato ninka la yiraahdo Cali Suqaar waran inaa shalay bay ahayd markii bilaa Ateena ay u dhinteen 12 iyo hal gabdhe bilaa isgaarsiin la'aan toroyo iyagoo dhaawaca inaa qofkii dhaawacaa wuxuu wax ku wacdo waayey. Nimanka shalay dhintay, Ilaahay u naxariista, Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdiweli inaar waxay u dhintay taayirkiiba ku dhalaalay ku gubteen. Haddii ay isgaarsiin haysan lahaayeen nimankaas waxbaa ka badbaadi lahaa. Bilaa isgaarsiin la'aan bayna u dhintay inaar. Jenaraal Xabso waa idin xaqiijisay in xitaa booyada loo keeno lagu rusheeyay inaar. Goormaa loo yimi? Maalintii la dabaaldegay, maalintii ku xigtay bay dhacday. Gobolka Mudug aan dhibaato ka jirin malay maqlaa, aan dhibaato ka jirin baa ciidan loo daadgurayay lagu yiri askari
Ha, waa lagu maqlaa, kusoco, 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 shaashaday garaaca, kusoco. Sirdoona, maxaa kugu dhacay? Makood baa soo galay?
Male gobolka Bari had male moogta iyo inta isgaarsiin male.
Walle waar shaashada garaaca ilmaada, shaashada yar adag baan u malaya, shaashada garaaca.
Nalka la dhaho soo qabo.
Nalka waan soo qabanay, nalka kistiga soo galay, waan soo qabanay.
Gobolka Bari waa laga goostay isgaarsiinta walaale. Waa buur buu ninkani saaran yahay.
Bal ka warran ninkaa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud oo niikinaya ee badhida ruux aya, ka warran. Soo ku afiya kala dheeri maaha.
Xog yar baan ku siinayaa.
Maya.
Cumar Maxamuud waa kuwii ku waa ku xoreeye weeye Dr.
Maya, bal ninka eeg, bal ninka caawa eeg, eeg ninka caawa eeg ninka caawa buurta saaran iyo kuwan Cumar Maxamuud naga deg.
Ruushow, nimankii ku xoreeye weeye. Soo nimankii ku xoreeye maaha. Adoo Garowa qaxoon.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, orod naga deg. Dowladda Puntland oo dhan baad isku ilaalinaysa. Kaalaya Sacad iyo Hilowle naga waardiyeeya, kaalaya, kaalaya. Argagixisana waddanka qabsatay. Maaday dowlad maaday maamulka Puntland lagu ku waardiyeeyaa mise dalku difaaca?
Maya, maya. Ninkaan Horta ninkan waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego idinkoo raalli ah. Maamulkan Waqooyi Bari maxaa idinka galay Puntland iyo dagaaladeeda? Maad ka sheekaysaan Ceergaabo oo la haysto? Maad ka sheekaysid banki qiyaamo?
Eeg waka.
Maa ka sheekay maxaa kaa galay?
Waar neew dhegeyso.
Maxaa kaa galay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, inuu si weyn u hadlo.
Eeg inaadeer dumarka, eeg dumarka ninkada ku fiican. Cumar Maxamuudow, anigu nin ninkii lama tuso. Anigu mujaahid mujaahid dhalay baan inaad eeg Inaadeer dhegeyso, eeg wareere wareere dhegeysa, inaadeer dhegeysa, anigu ma ninkii.
Adeer ma duulaa maxaa ninka ninkii hadlaya maxaa duulaysaa? Habar jeclay Cumar Maxamuud habar Cumar Cumar Maxamuud kuwii habar jecel kaa waardiyeynayo kaa dulqaaday Soomaa ninkii hooyada iyo aabbaha xoreeyey Soomaa.
Eeg Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, dumarka barida ruuxa, dumarka dhaqanka dumarka lagu yaqaanaa. Majeerteenna waad ceebayseen. Boogta Majeerteen baa tihi, boogta Majeerteen, boogta Majeerteen haddaad maqasho Cumar Maxamuud waa habar jeclo camal. Kaalayana waardiyeeya, kaalay ciidanka Hilowle iyo Nimcaale nooga waardiye. Daniyow, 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 daas haya dani quruxow. War dumarka ammaanta ku fiican. Nin ragu inaad nin raga ma ammaano. Waa maxay nimankiina wada ninkinaya barida ruuxaya? War gobolkii dhammaa ee khayraadka hodanka ku ahaa ee gobolka Puntland ugu ballaadhnaa ee ugu bableeshinka badnaa ayaa dadkiisii la laynaya oo xabadu ku socotaa. Adiguna waxaad rabtaa maamulka ilaa ee Puntland oo dhan in adiga ku waardiyeeyo, futadaada u waardiyeeyo. Cid adiga duulaan kugu amaan. Nimankaa Sacad way idinla hadleen, waxay idin yidhaahdeen war maadeerayaal, xabad dagaalla ma jiro, colaadna ma jirto, duulaanna idinkuma nihin. Meeshaad inaad dani odhan lahaydeen war ciidamada gurmo oo dalka badbaadi, ayaad halkan guulwada la soo fadhiisanaysaan. Waryaa maxay ku dhinteen shalay wiilashii dhintay? Wiilashii shalay dhintay 20 jirada ahaa, markaad adigu qaranqaran futada u ruxaysay ee aad qaranqaran la niikinaysay iyo ninka la yidhaa
Anaa kuwasa anaa kuwasa anaa kuwasa adiga iyo hooyadaadi Falastiinta ahaydoo 2023 la xoreeyey.
Waka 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 Waka.
Nacallaa khamiisantii ku dhashay ku yaal.
Orod niiki Orod niiki, orod, orod iska, orod iska tag inaadeer, iska niiki inaadeer, iska niiki. Waad iska caytamay, orod iska tag, iska niiki inaadeer. Ha niiki inaadeer, ninkaad ku fiicantan waan idin ogahay, waan idin ogahay Cumar Maxamuudow.
Falanqada inoo qaybi.
Boogta Majeerteen ku taala.
Ruushow.
Eeg, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Majeerteen ceebta uu Majeerteen leeyahay iyo boogta Majeerteen leeyahay waa nimanka Cumar Maxamuud. Qof Majeerteena oo la caayayo waxaa lagu caayaya wax Cumar Maxamuud soo jeediyey. Weligin barta, weligin barta. Haddaad qof Majeerteen oo la caayaya aragtaan, u fiirsada, wax allaala waxa lagu caayo Cumar Maxamuud baa soo jeediyey.
Mid yidhahda tuunji baan ku fadhiistay, mid yidhahda xafaayad baan ku fadhiistay, mid yidhahda hana delinay daaya, mid baryootama, mid calaacala. Ceebta Majeerteen ku taalla waa Cumar Maxamuud. Haddana waxay keeneen bo ay barteen niiko waanu niikinanaa daniyow, dani quruxo, dani quruxow, dowladda nagu waardiye. Halka Sacad baa soo galay, Hilowla halkan marayey, Nimcaala halkan maray, na waardiye. Cashuurta gobolka Barina waxay rabaan inay cunaan. Ma cashuurta gobolka Bari baad rabtaa intaad cunto inaad dani ugu niikiso? Waa nimankiina Cali Salebaano gobolkiina tusada inaad waxaan iska xidha, waxaan inaad kala gooya. Carmaad degantihiin, carma ka gooya xuduudiina meesha marta waa taqaan. Xidha bartaa ka xidha nimankaa Daacishna dagaal la gala. Ciidamadiina Garowa jooga ee ina dani soo daadguraynaya la raba in Cumar Maxamuud lagu ilaaliyana, idinku Amisom ma tihiin. Ciidankiina ceshada, ceshada oo nimankaa Daacish dagaal la gala oo dagaalkaa u bahooba. Nimankaa cadowga idinku soo duulay Daacish taahe ilaa Eeraan iyo Ciraaq ka soo gurmanaya ee hameen walba laleeyahay doonyaa lagu keenaya, gobolka Bari bay ka soo degayaan iyagoo doonya saaran. Ina dani ma difaacayo, anaa oge. Nimankaa u niikinaya Cumar Maxamuud buu rabaa ee barida ruxaya. Idinkuna bari ma ruxaysaan. Cali Saleebaan oo ma niikinaysaan, anaa idin og. Niikada ma taqaanaanba, sida loo niikiya ma taqaanaan. Ninkan inay danina niikadu wax ku niikadu jecel yahay.
Waa ku salaamay.
Marka soo dhawow inaad soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadana inoo garaac ku soco inaad nalkay bal warbixin naga sii gobolka Bari waa ku siinaya abwaan.
Inaadeer, maasha Allah, horta inaadeer Calmiskeeda waxa ka dhacay waad ogtahay. Siduu waad ognahaba, dowladdu waxay ku dagaalamaysay muddo 2 sano ah. Sanadka hore say ugu dagaalamaysay diyaaradaha waxay ka geysanaysay agabka caafimaadka, daryeelka ciidamada dhan inay buuraha isugu wada geysay. Waxaana waa urur caalami ah. In adeer waxay samaysay inay ciidankii buuraha dhammaantood kasoo wada dejiso, markii hal deegaan laga reebo oo reerka keliya deegaanka keliya maaha ciidankooda maaha, ciidankii dhammaantood inta kale way soo dejisay. Waxay ka jaratay ciidanka wixii la dhigi jiray agabkii caafimaadka, sida ambalaasyada, daryeelka caafimaadka, dhakhtarada, wixii oo dhan ciidanka ka jaratay. Waxay ka jaratay oo kaleeto miinabaarkii, inay ciidankii kaga qayb qaadan wax miinabaara. Waxay ka jaratay in ciidankii dhulka isgaarsiintii qeybtooda ay ka maqan tahay. Dhulku dhul fara badan oo baaxad leh, isgaarsiintii in ay ka maqan tahay dhulka qeybtiis, oo waxa weye wax isgaarsiin ayay ka shaqeyneen, oo ciidankaasi shalay u dhinteen isgaarsiin la-aan, maadaama dhulka isgaarsiin ayay ka shaqeyneen. Ciidankiina la yiri isdifaaca, oo waxa weye ciidankii dhammaantood inta mushaharkii lagala laabtay buuraha laga soo dejiyey, oo la yiri idinka keliya isdifaaca. Marka Calmiskeed waxaa loo baahan yahay, ma deegaan Puntland ka mid ah amase waa deegaan ka baxsan? Shalayse maxay ugu dagaalamaysa oo intaasoo howlgala uga geysanaysa, maadaama ciidanka kala soo degayso buuraha? Dadka meesha ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, birtu ku dhacaysana waa dadka deegaanka. Ma fahanteen? Dadka birtu ku dhacayso, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya ama ciidan kan waa dadka deegaanka. Meeshana waa meesha cashuurta shalay ay ku dagaalamaysay Puntland, waxa weeye cashuuraha ay ka qaadanayso gobolka Bari ugu dhaqaalo badan. Ciidankiina inay maanta kasoo wada dejiso oo dhahdo idinku isdifaaca, ciidankii joogana agabkii ay kala harto. Sababtay ku tahay ciidankii meesha ka shaqeynaya jooga agabkii, wixii agabka ciidanku ku dagaalami jireen oo dhan bay kala laabatay. Hadday tahay minabaar, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahay diyaaradihii shalay cuntada lagu geynayay, hadday tahay waxa weeye ambalaasyada, hadday tahay daryeelka caafimaadka, dhakhtarnimada, waxaasoo dhan way kala laabatay. Wayna diiday inay u samayso isgaarsiin, wayna diiday inay u samayso xataa tacsi ay tiraaho ciidankii shalay buuraha ku shahiiday ciidan Puntland ay ahaayeene Allah u naxariisto, oo dalkiiyo deegaanka u dhimanaya, wiilasha yaryaroo buurta ku shahiiday, xataa inay tacsi u dirto way diiday, way ka gaabsatay. Marka dhibaatada tan inaad meeshan kaambay bay ku gelayso Puntland. Waxaan cimaaraad ba gacanta ku wataa. Dan Puntland ma ay wadin, dan deegaankana ma wadin. Waxay wadatay shaqsiyaad gaara buuraha macdanta ku jirta ee dhaqaalaha ku jira inay dadka reer Puntland ku dhamayso. Wixii shalay buurta ku dhimanaya wiilal yaryaraan quran, iyo wixii ku dhimanayay saraakiil, iyo wixii halyeeye ku dhimanayay, waxay maanta rabtaa sidii buurihii in laga soo buuxsamo. Sababtay ku tahay meeshay shalay ku dagaalantay way maanta ciidamada uga soo rogtay. Daryeelka caafimaad inta ku hartay oo reeraha iyo deegaanka ay wadankooda waardiyeysanaya, maxay rasaasta ugu diiday? Maxay daryeelka caafimaad ugala laabatay? Maxay ugu diiday isgaarsiinta? Maxay ugu diiday inay xataa mirabaar u samayso? Sababtaas meesha ku jirta in argagixisadii buuraha soo buuxisaa la rabaa, sidii haddana lagula dagaalamo, sidii si lamida oo mushahar lagaga qaato Cimaaraad iyo lagaga qaato dowlado shisheeye oo Mareykanka. Shirkii Mareykanka ka dhacaya magaalada Boosaaso waa ujeedeen oo safiiradii Mareykanka ka yihiin. Ma fahanteen? Marka kaambay baa lagu gelayaa.
Deegaanka weji lagama rabo, dalkana weji lagama rabo. Waxaa la rabaa in awoodda halkaa lagu wiiqo dadka deegaanka ku nool, argagixisaduna si xooga xawliga ku socoto. Marka waxaanu kaambay bay ahayn la dagaalan toosa inaadeer ma ahayn. Arrinkana waa cad yahay, waana arrin khiyaano toosa. Shalay wiilasha waxa weeye bahashu la kacdana cid maanta ka tacsiyaysa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ma jirto. Annaga waxa khiyaano noogu filan agabkiiba inay kala soo degtay oo maanta daryeel caafimaad ay geen weyday, rasaas ay geen weyday, isgaarsiin geen weyday, keliya ciidanka xataa mushaharkay u diiday, dantooda keliya ku shaqaynayaan, nolol adag ay ku shaqaynayaan, nolol adag inay ku shaqaynayaan. Dhibaatada ay geysatay Puntlandna mid laga soo waaqsan karo maayin adeer.
Aad iyo aad baan.
Waaya, nalkaa aad baad mahadsantay, waaya.
Inoo garaaca.
Sii daabwan.
Shaashadda.
Inaadan ii sii daa wax yar, wax yar ii sii daa. Mid baan ka dabageynayaaye. Inaadan waxay ku waasheen waa ini difaacnay annaka 8 bilood annaka dagaalamina, hal mar noo imaan toddoba qofa kaga dhintee. Markaan buurta u fuulnay, raggii ku dagaalamaya buurta Calmiskaad oo Daacash dhameeyey, dee waa niman Darwiisha Dhulbahantaa. Haddii maanta laga soo degtayna inay isdifaacaan soomay ahayn? Ma annakayna sugayaan? Marka wareerkanuma dagaalamaan, qori ma qaadaan, Xabad ma ridaan.
Naamuud gal, naamuud gal. Waa tan maxay ahayd?
Gaali maamuuda.
Waa naagtan maxay ahayd? Naa raalli ahow, naa raalli ahow, naa raalli ahow. Anigu naa doodayda, naa doodan inaad ka baxdo, anigu falan, anigu meeshan dood baa ka socotee. Anigu doodan haddaad ka baxdo waan ku tuuraya inaad qofki doodan ma qusaysa wax ka sheekeynaysa. Anigu wax waqooyi bari Eeg.
Lama hadleen anaga.
Aniga wax waqooyi bari, eeg, eeg, inaadan anigu waqooyi bariya wax u dhexeeya Puntland ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa oo aan u doodayaa gobolkii Bari ee ballaadhnaa ee khayraadka Puntland, ishii dhaqaalaha Puntland, oo shacabkiisii la gumaadayo oo niman argagixisaa oo doonye ku yimid oo aan hamayn hore u dambeysay laba doonyood bay xeebta kaga soo degeen baan, laba doonyood oo nimankaas oo loo filaya inay Khaliijka ka yimaadeen, ilaa Ciraaq iyo Suuriya iyo Yaman baa laga soo ururiyey. Hamayn walba iyagoo doonye watay soo gelayaan, shacabkii bay duulaan ku yihiin, anteenooyinkii bay gooyeen, Wadooyinkii bay miino geliyeen.
Anaa ka warbixinaya.
Anigu dad halkaasaan inaadan u doodaya iyo ciidankii difaaci lahaa oo Puntland oo laleeyahay idinku islaaya, idinku islaaya laleeyahay oo soo daldalayo ayaan inaadan ka doodayay. Marka doodaas haddaan ka doodi karin inaad raalli baad ahaanaysaa. Sii daabwa.
Iyo maqaawirta saaran intii hoos joogtay waqtigoodana siisay shaashadda inoo garaaca, qolka inoo ribost gareeya. Niyow, dabcan doodu caawa waxay tagan tahay gobolka Bari iyo Mudug ciidamadii la geeyey. Gobolka Bari baan ku horeynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda jinaca ama dibirlaxa waxa la yidhahdo ama shinnida. Gobolka Bari waxaa ku jira, waxaa ka jira iyo waxaa ka taagan iyo nimankaa Daacishta wax lagu beeray bay marka hore ahayd. Qandaraasii kambayn bay ahayd. Waxaa laga hubeeyaa ay kasoo degaan badaha. Waxa la isla ogyahay oo Imaaraad iyo Maraykan iyo maamulkan hadda Danay iyo tiimkiisa ay isla ogyihiin bay ahayd. Laba jeer baan tegey oo aan goobjoog ahaa. Mar waxaa xilligii Calmiskeed bay ahayd, marna way ka dambaysay, hadeer dhoweyd bay ahayd. Waxaan caddaynayaa marka inay ahayd waxa la isla ogaa si looga helo talisyo ciidan looga samaysto gobolka Bari. Waa gobolka Bari, waa deegaanka ugu ballaaran hadda Puntland. Waa 720 kilomitir buu Boosas wuxuu ka jiraa qorax udhac ka jiraa. 720 kilomitir baa loo socdaa Raas Casayr iyo Baargal iyo Xaafuun inta udhaxaysa iyo togagan hadda nimanka ku jiraan. Waxaanu caddaynaynaa marka ku talagal la bannaystay bay ahayd iyo wax lagu heshiiyey. Waxaa la laayay haldoorkii gobolka Bari, waxaa la laayay saraakiishii gobolka Bari, waxaa la laayay ganacsatadii gobolka Bari oo la bannaystay. Saddex qodob baa loo sameynayay nimanka meesha loogu beeriyey. Qodobka koowaad, nimankan Imaaraadka iyo Maraykanku inay talis ama saldhig ka helaan oo dadka ay ka gadaan oo ka dhaadhiciyaan meeshan waa bahalagaleen iyo argixiso, si talis looga siiyo. Haddana shaqadeeda way socotaa. Qodobka labaad, in la bannaysto oo la laayo dadkaas ganacsatada ah ee gobolka Bari kasoo jeeda, ama labeenta ah ama waxgaradka ah ama haldoorka ah ama isimada ah, leyntooda in la bannaysto iyo saraakiisha in gam laga dhigo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kambayn lagu gelayey oo Xamar loogu socdo oo la hadhowto doorashada la rabo in la dhaho buuraanu soo xorayna. Waase fashilmay, wuu daba dheeraaday, wuu socon waayey, waa lasoo fashiliyey. Markii saraakiishii iyo haldoorkii iyo ganacsatada la laayey, ciidanka Puntland uma dhisna system ahaan uma dhisna. Waa ciidan qabaa'il u dhisan, waa ciidan reere u dhisan.
Labada askari ee gaariga wada saaran isku mushahar ma ahan. Ciidankii buu ka soo degay buurihii Calmiskeed, dee deegaanka aan u dhalan ka soo degay. Intii ku hadhay ee u dhabar adeegtay ee meesha tiri dhufayska kama baxano, bahalahana dadka kuma sii daynano, waxaa laga jartay leyrhkii, biyihii, isgaadhsiintii, caafimaadkii, daryeelkii, gunnadii, mushaharkii, intaba waa laga goostay si loo gadoomiyo oo dib loo kiciyo filinkii suuqgeynta ahaa oo meesha waa bahalagaleen loo dhaha dib baa looga jarta. Wixii isbuuca ka dhacay baynu ogeyn, waxaa maalin kasta ka dhacaynu ogeyn. Reer Bari way isxilqaameen, waxay dheheen anagu Bari State baanu nahay, way isku tashi bay sameeyeen. Waad ogeyn, dekadiina waa laga xidha. Meesha wax uga soo galaan marka hadda nimanka buuraha ku jira waa badda. Maraakiib baa taagan, Ruushow, maraakiib baa taagan oo ku xudidaystay meeshan oo degan. Toddobada raas baa la yidhahdaa, Raas Casayr keliya maqasheene, toddobada raas baa la yidhahdaa meeshan ay degan yihiin nimankan. Waa laga hubeeyaa sida filimaanta waxaa la yidhahdaa PlayStationka ah baa kaamirooyin looga dabada looga dubaa. Habeenkii bay soo galaan, saanadoodii hubkooda soo qaataan, kama go'o, isgaarsiintu waa u taallaa. Taasi waa taas. Reer Bari marka waxaan kaga sii baxayaa, gobolka Bari dad badan baa degan, waa deegaanka ama waa gobolka dad aan dadka ugu badani degan yihiin. Ha isku tashadaan, cidna yaana isku halaynin, dhexda ha ka xidhaan. Wixii culaysoo kusoo kordhana dee ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan, laakiin yaan qarsanin dhibta haysata iyo culayska haysta iyo caqabadaha haysta iyo gadoonka haysta iyo bandowga haysta iyo dabargoynta iyo beegsiga iyo taargetka haysta. Yaanay qarsan reer Bari oo huursan, bulshada Soomaaliya ha la wadaagaan, ha ka
Waayahay, abwaan, way abwaan, su'aal baan rabaa halkaa, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma su'aal baan rabaa intaan ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama aynu ognahay sanadadii ugu dambeeyey beelweynta Cali Saleebaan ee gobolka Bari majoritiga ka ah in ay dhisanayeen cudud ciidan, aynu ognahay inay dhisteen cudud aad u ciidan oo gobolka Bari meelo badan saldhigyo ciidan ka samaysteen, ciidamo badan ay dhisteen, hub fara badan iyo gaadiid badan oo technica ay iibsadeen. Ma laga yaabaa in siyaasadda inay Deni ay tahay in ciidamada beesha Cali Saleebaanna meesha ku baaba'aan oo lagu laayo oo lagu qarxiyo si awooddooda hoos ugu dhacdo oo qorshaha ka dabacsan yahay?
Wayba tahay dee, horeyba saddexda qodoba meesha nimanka loogu beeray bay ka mid ahaydba in saraakiisha, labeenta, ciidanka, waxgaradka, ganacsatada, isimada in gam laga dhigo, la dabar gooyo. Wax qorshaha ku jirtayba. Gobolka Barina dabcan Cali Saleebaan keliya hadda lagu beegsan maayo, Axmed Harti baa ka mid ah, Warsangeliga qayb ka mid tahay, Cali Jibraahiil, Siwaaqoon, way farabaday dadka lagu beegsanayaa. Qof kasta oo dhaqaaqa waa kii dhaqaaqa dhegta soo qaba wey. Qof kasta oo isdhaqaajiya dhegta la qabanaya, sniper baa saaran. Laakiin dadaalka ugu badan nimankaasaa galay, xogtana haya, cidda la taargetgaraysanayaana oo la rabo in lagu soo afjaro waa iyaga, waa Cali Saleebaan iyo Axmed Harti. Waxaanu leenahay marka ha qarsanina wixii ku qarsadaan, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan bay Soomaalida tirahdaa. Wixii ku aad qarsataahi way ku qarsadaan. Reer Baryow kala reebi maayo anigu. Dhalinyaraa jirta gubaaba muddo waday, waxaa ka mid ah Libaax Bari baa ka mid ah, boqorka siyaasaddaa ka mid ah, Lafliqaa ka dhalinyaraa jirtay. Hal la xoojiyo gobolka Bari. Waxaa ka jira wax qarsoomaya maaha, haddaad qarsataanna idinka idinku maqan tahay. Taas waa taas. Xogta waanu haynaa, waanu la soconnaa, waanu tagnay, raggii tagay sahanka u tagay baan ka mid ahaa. Waxa ka jiraan ogahay, wallaahi wax badan waa ka hadlay. Maantay soo baxday wixii xitaa.
Wallaahi abwaan, adaa wata inaad barnaamijkan inaan caawa ka hadlay waxaa igu kalifay gabadh yaroo runtii aad u firfircoon oo halkan aan ka ammaanayo oo korneylada ugu qoran tahay, oo berigii ugu horreysay ee dagaalka Calmiskeed la bilaabay dadkii ugu horreeya furunta tagay ahayd oo ciidamada la dagaalgeli jirtay, oo naag aad u karti badan oo buuraha jiidho oo maalin walba iyadoo dhiiggu ka da'ayo buuraha saa u jiidhaysa isa soo sawiri jirtay, oo gabadhaasi gabadh halgamaaya ahayd oo waxaan arka shalay ooyeysa, gabadhii ooyeystaan shalay arka ilmadu ka qubanayso dileeliq, waan qaadan waayay. Gabadhii halganka maalintaan ugaa bilowday ee maalin walba wiilal ilma adeeradeedu ku dullimanayeen ee goobjoog u ahayd meydka ilma adeeradeeda inay qaado, ee maanta islahayd nabad baad gaadho, nabad baad gaadhaysaa, in meesha looga soo dhaqaaqo hubkii iyo ciidankii iyo daawadiiba laga soo rartay ambalaastii Iyo diyaaradihiiba laga soo kaxaysto oo laga soo tago, oo maanta intii ku hadha deegaanka dadkii lagu laayo meesha ay oydo isciilkaambido. Waa waxaan qaadan waayey inaad iga dhadhigo gabadha halkaa saaran wey. Sawirkeeda halkaa ka muuqdo, boorkaa gabadhaa ku yaalla. 3 bilood oo dagaalkaasi socday bay furinta ka dagaalamaysa oo qori sideed, sida ninka raggaa bay u dagaalamaysa. Maanta markay islahayd Daacish intii ka Ha, 2 sannadood, 2 sanay ka dagaalamaysa maanta.
Weeye, 2 sano.
Fadhidaa buurta waan aqaanay gabadha.
2 sanay buu gabadhaasi buuraha ka dagaalamaysa. Maanta markay islahayd hadhaagi nimanka hadhaagoodii waa lasdaba raacinaya, ayaa hubkii iyo ambalaastii iyo daawadii iyo rasaastii iyo diyaaraddii dhaawac lagu qaaday inta iyo ciidankii intaba laga soo rartay. Markaasaa la deegaanka idinkaa la difaacda, saasaa loogu jawaabay. Way oydi. Taasaa igu keentay inaan ka hadlo barnaamijkan hada.
Waxay mudnayd gabadhaasi abaalmarin bay mudnayd. Waxaad mudnayd maanta in ay dabcan jiifka cilaanka loogu saaro iyadoo amni ay saaran ay haysato bay mudnayd. 2 sane dhufays ku jirtay, laakiin may helin, waana wax loogu.